Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka dacaliisa ka joogtaan, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idila soo dhawaada oo soo fadhiista. Subscribe, like, share, comment. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee ugu argagaxa badnaa waxa weeye Catoosh Yare xaaskiisa oo ninkii hore uu qabay oo dib u soo gocday oo uu taagan yahay gabadheeda waanu kala maqnayn mooye maan furin. Haddaba raggeena Soomaaliyeed aad bay u caadaysteen, dhaqanna ay uga dhigteen in haweenka Soomaaliyeed inta ay mehersadaan ay deedna kala tagaan oo ay in badan kala maqnaadaan. Marka ay tashato, ay wax wanaagsan samaysato, ay guri baariya samaysato, gabadhii ay naceen dib inay kasoo jeclaystaan oo dib kasoo lex jeclaystaan, dibna ay u jeclaystaan inay gabadhii dib usoo ceshadaan. Haddaba haddaanu ninka gabadha furin, xaq buu u leeyahay gabadhiisii inuu helo, laakiinse arrintani sidee u muuqataa, sidayse tahay? Sidoo kaleeto ninka sheegtay xaaska Catoosh inay laba carruur oo yaryar u hayso ayaa waxa uu sheegay in uu dulmiyey Xasan Toob. Ninkaas ayaa siduu u hadlayey xoogaa kadib oohin afka kala qaaday oo oohin la aamusin kari waayey. Si kastoo ay ahaataba, sharcigu maxaa uu ka yidhi hadda se halkuu ku sugayay? Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa ninkaas hadalladiisa qaybo ka mid ah inaad ila dhegaysataan.
Soomaalida waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo. Habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano.
Waxa uu ka dhawaajiyey inuu Catoosh oo gabadha sixir ku haysto oo uu sixraday gabadhiisa. Sidoo kaleetana muuqaalada live-ka ama muuqaalada TikTok ay soo wada duban ay wada niikinayaan hadda ay dadku usoo dirayaan. Waxaynu ognahay Catoosh iyo marwadiisa ama xaaskiisa oo hadda yagleeshay iyo gurigiisa cusub. Marwada xiliyadii ay wada socdeen inuu casho geyn jiray xilligii romantic-ga ee wada haasaawga. Waxaa jiray Catoosh iyo gabadhiisa in iyagoon isqabin ka hor ay barnaamijyo wada daadihin jireen. Waxa uu sheegayaa ninkanina in luuqyada iyo meel kastaba loogu soo diro Catoosh oo gabadhiisii wadwata. Waa gabadhiisii hore siduu hadda hadalka u dhigaya weeye. Maxay ugu soo diri waayeen dadku markii ugu horreysay ee gabadh la qabo uu casho geysanayay? Maxay ugu soo diri waayeen xilliyadii ay Durdur Media iyagoon isqabin barnaamijyada wada daadihin jireen? Arrintani ma arrin hadda ugub ahba? Ma arrin uu caanimo isagu ku raadinayaa, mise waa arrin xaqiiqa ah? Waxa uu ka dhawaajiyey xitaa gabadha Catoosh in ay sheegtay hal cunug, laakiin ay wiil iyo gabadh ay u dhashay oo laba caruur ah ay u dhashay. Waxa uu sidoo kale sheegay inaanu ka hari doonin gabadhiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu Xasan Toob ku yidhi adiga sheegi doona halka gabadhayda igaga fasaqday amaad gabadhayda igaga furtay. Bal daawadayaal, aynu kusii soconno.
Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahare. Garbahare baan soo aaday, Garbahare baadiyaheeda oo duq awowgii aabahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet lama isticmaalaynin oo Garbahaarey tuulo hoos tagto ayaan tegey. Markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahaarey kusoo laabtay yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video waan arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso, ma garatay, ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin.
Waxa uu sheegay in gabadhiisu ay joogtay isagoo jooga Qabridahar, gabadhiisa muuqaalada loogu soo diray, Qabridaharna aanay khad lahayn. Waxa uu sheegay inay khad la-aan haysay oo uu arooskii socday, haasaawihii ka horreeyey, wada shaqayntii ka horreeyey, gabadhiisa in badan TikTokta ku jirtay, intaaba inaanu la soconin ee uu ogaaday goor dambe. Haddaba waxa uu sheegay caruurtiisa inay ayeeyadood hayso. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto markii loo soo diray inuu ka xumaaday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ragga Soomaaliyeed waa maxay sababta ay dumarkooda u dayacaan? Ragga Soomaaliyeed waa maxay sababta ay dumarkooda ugu ogolaadaan intaasoo dhan inay ka maqnaato? Aan su-aal weydiiyo wiilkan: gabadhaada adaa ka mas-uulahaa. Waxa aan TikTok ku arkayay.
Waxaan YouTube-ka Durdur Media ku arkayey, waxaan Catoosh ku arkayey muddo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood intaaba gaadhaysa oo baraha bulshada ay ku jirtay oo ay kaa soo maqnayd. Waa maxay sababta gabadhaada intaaba kaaga soo maqnayd? Waa maxay sababta gabadhaada intaasoo dhan uga daba iman weyday? Hadda markii la yidhi waa la guursaday, waa adiga ka daba yimi. Haddii ay gabadhaada mas-uuliyaddeeda ama nin mas-uulkiisa garanaya aad tahay, maxaad gabadhaada uga daba iman weyday? Maxaad gabadhaada u baashiran weyday? Maxaad gabadhaada uga soo wardooni weyday? Maxaad gabadhaada u ceshan weyday? Maxaad hadda aad u jeclaysatay inaad kasoo daba qayliso ood hadda kasoo daba oydo? Waa ayaan daro gabadh la qabo inay gabadh guursato, laakiin dadka noocan oo kaleeto ma oran karo ama lama rumaysan karo in uu gabadhan runtii mustaqbal uu ka damacsanaa, mustaqbal uu ka rabay. Sidoo kaleeto waxaan u arkaa qof aan gabadhan danaynaynin, mustaqbal aan ka rabin, markii ay nolol iyo mustaqbal yeelatayna ka xumaaday oo ka musuqmaasuqay. Si kastoo ay ahaataba, rag badanoo noocaasi way jiraan oo dumarka dayaaca oo aan hal u jiidin oo ku qurux badan yihiinba dumarka in laga furo, warqadooda laga siiyo. Balse dumarkeena Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo ragga noocaasa ku qabaan ayaa jira. Rag baa jira dumarka mehersadaa, inta ay mehersadaan aan wareejisanin, guri geysanin, 6 bilood, 7 bilood, 5 sano, sanad, 2 sano, sanad iyo badh, 9 bilood, 8 bilood intaaba qabay, balse aan gabadha reerkoodii aan ka wareejisanin. Ninkaasi muxuu gabadhaa ku qabaa? Inantaasi reerkoodii inan uma aha, sidoo kaleeto inantoodiina uma aha inaan laga qabo laga wareejistay, waayo reerkaasi inantaa lagama qabo, oo haddii laga qabo waa laga wareejisan lahaa. Inantaasna inan reer leh oo guri halkaasaa degan oo inan heblaaye ama reer heblaaye la yidhaahdo ayay noqon lahayd. Haddii kalena waxay noqon lahayd inan gurigooda joogta. Dhaqanada noocaasa ragga Soomaaliyeed waa ay barteen iminka inay gabadh mehersadaan, gurigeeda ku daayaan, ay u joogto sanado, war xitaa bil la garay, 2 bilood la garay, xitaa 3 bilood taa macquul maaha la garayba. Laakiin waxaaba iman karta iyada xaggeeda inay waxbarasho ay wax dhigato, ay wax baranayso, ay gurigooda wax ku yaro baranayso. Waxaa suuragal ah inaad safar ka gasho oo aad adiguna aad shaqaysansood qurba joog tahay. Waxaa weeye inaad jeclaysatay inay hooyadeed lasii joogtay intaa, waa sax, laakiinse gabadhaada sabab la-aan inay intaa kaaga maqnaataa, rag badanoo caadaystay baa jira oo qurun ah oo ka xun nolosha dumarku inay hore u gaadhaan. Waan ka xumahay. Haddaba ninkan ayaa wuxuu aflagaado kula dul dhacay waalidiinta dhashay xaaska Cajuus, oo uu ku sheegay danyar aan waxba haysanin oo afka loo buuxiyey.
Marka waalidkeed ma la xiriidho, aabaheed ma la xiriidho?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa in afka loo buuxiyey, afka in loo buuxiyey aan u malaynaya. Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay caan.
Waxaa hadda la sheegayaa oo wararku sheegayaan ugu dambeyn in ninkan jeelka loo taxaabay oo la xidhay, maadaama uu aflagaado geystay waalidiinta, iyo sidoo kale inay tahay arrintani arrin laga soo shaqeeyey oo la abaabulay oo qabiileysan. Si kastoo ay ahaataba, kolley lagama waayo arrimaha noocan oo kale arrimo qabiileysan. Marka insha Allah Soomaaliya waxaan idin oran lahaa qabyaaladii iska dayno, laysku taageerayo.